Heyo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime. Asxaabayga, raali noqda, waxaas ugeysan anime kale, laakiin maanta waxaan go'aansaday inaan labada anime isku wado. Rio wuxuu bilaabay safar cusub, laakiin siro iyo dagaalo, dhacdooyin aan lama filaan aan sugaya. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, hore loo joogtan like saar si oo dad badan u gaaro. Asxaabay, xalqadii hore aad soo daawan, orodoo soo daawo xalaqadeena xamaasad badan noo bilaaba. Rio wuxuu sii wadaa barashada awooda ruuxiga isagoo ku nool nolol fudud oo miyiga ah. Intaas kadib waxaa la qabtaa bandhig weyn oo ruux ah, kaas oo lagu sharfayo geedka adduunka. Riona wuu ka qayb qaataa. Dhanka kale, Ruus iyo nin safar ah waxay si lama filaana ugu helaan god dhexdiisa ukun qarsoon. Ruus wuxuu sheegay in ukuntaas ay xoojin karto awoodda ciidankiisa. Markii ay meesha ku daalaan, makhluuq weyn oo madow ayaa bilaabay inuu dabagalo. Hal sano ayaa kasoo wareegatay markii Rio iyo Latifa ay tuulada yimaadeen oo ay halkaas ku noolaayeen. Si rasmi ay u noqdaan dadka tuulada, waxaa loo sameeyaa xaflad lagu soo dhaweynayo. Markii xaaladdu dhammaatay, Lady ayaa ku dhawaaqday in xaflad weyn la bilaabo. Doobaariyadu badankoodu waa biir tumayaal, khamri cabayaal ama labadooduba. Intii xaaladdu socotay, Oria iyo gabadhihii kale waxay ka cawdeen in Rio mar walba dad ka fogaado, inkastoo uu aad ugu dhow yahay Latifa. Waxay yidhaahdeen iyaguna waxay rabaa inaa saaxiib dhow la noqdo Rio. Wuu dhol cadeeya, wuxuuna aqbalaa saaxiibtinimadooda. Gabdhihii waxay aadeen inay raadiyaan cabitaan kale si ay ula dabaaldegaan. Kadib Rio wuxuu Ursala u sheegay inuu qorshihiisa yahay inuu tuulada ka tago. Dhanka kale, Ruus wuxuu ka baxay. Ruus wuxuu saaxiibkiisa ugu tagaa gadaal si uu meesha usoo indhindheeyo, wuxuuna siiyaa kaniini cas oo uu liqo. Kadib Ruus wuxuu u duulaa cirka, wuxuuna meel fog ka arkaa bahalo madow oo duulaya. Dhanka kale, Rio iyo Latifa waxay habeen dambe u baxaan socod. Rio wuxuu weydiinayaa Latifa haddii ay jeceshahay inay tuuladii ku noolaato. Latifa waxay ka jawaabtaa inay aad u jeceshahay. Waxay sheegtaa in Oria iyo gabdhaha kale ay fiican yihiin, Ursalana way wanaagsan tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in Rio uu halkaas joogo. Rio wuxuu markaas Latifa u sheegay inuu qorsheynayo inuu tuulada ka tago si uu safarkiisa ugu sii wato Yagumo. Latifa waxay ku adkaysataa inay isaga raacdo, laakiin Rio wuxuu sheegay inaysan weli garanaynin khatarta iyo jidka ay wajihi karaan. Latifa iyadoo xanaaqsanaya meel kale u cararta. Odayaasha tuulada waxay iskugu yimaadaan kulan ay ku hadlayaan bahalo madow oo dhowr ah oo lagu arkay agaarka tuulada. Dhanka kale, Ruus wuxuu si qarsoodi u galaa godka bahalada, wuxuuna bilaabaa inuu qaato ukumahooda. Saarah iyo gabdhaha kale waxay u duulaan inay deegaanka soo indhindheeyaan. Waxay arkaan nin dhalinyaro ah oo xerada ku jira meel u dhow goob biyo lagu cabo. Waxay hoos ugu duulaan si ay su'aalaha weydiiyaan. Saara waxay si adag u amartaa gabdhaha inaysan dagaal bilaabin ilaa ay iyadu amarto. Markay arkaan in ninku laabta ku sitay ukun ku jirta maro uu ku xirtay, aad bay ugu walwalaan. Adventurekii markuu arkay inay shakiyeen, si degdeg ah ayuu Griffinkii uu laga baxsaday. Sara waxay amartay in la qabto xitaa haddii ay xog loo baahdo. Uzuma waxay turtay weerar hilaaca, laakiin Griffinka si fudud ayuu ugu baxsaday. Markii Sara iyo gabdhihii kale ay arkeen bahalo madow, waxay fahmeen in ukunta ninku watay uu tahay ukun bahalka. Sara waxay dabagashay bahalka ka hor inta uusan tuulada gelin. Kadib waxay mid ka mid ah ribaska u dirtay inuu odayaasha tuulada u sheego arrinta cusub. Dhanka kale, Ruus wuxuu dhamaystiray qaadista ukumaha masduulaaga isagoo qorshihiisii sii wada. Ruus wuxuu jebiyey dhagax yar oo cas ah, taas in waxaa sababtay in Adventurekii isla markiiba uu dhinto. Ninkii ukuntii watay ayaa cer ka soo dhacay. Sara waxay Alma ku amartay inay sii wado raadinta bahalka, waxayna u dirtay xayawaankeeda yeyga ah inuu dhul ka raadiyo. Dhanka kale, Latifa waxay ka murugaysan tahay fikirka in Rio uu dhab ahaantii tuulada ka tagaayo. Markii aragtay wax cer ka soo dhacayo, ayay si degdeg ah u carartaa si ay u ogaato waxa dhacay. Waxay halkaas ku aragtay midka Adventureka iyo ukuntii soo jabtay. Si lama filaan ah, bahalkii madooba ayaa hortooda ku degaya. Markuu arko ilmihiis oo dhintay, wuxuu sii daayay qayle aad u xoog badan oo murug ah. Rio wuxuu kusoo laabtay tuulada, wuxuu la kulmay Dominic oo dadka daadgurinaya tuulada. Dominic wuxuu Rio u sheegay in xafladii la joojiyay sababtoo ah koox bahalaha ayaa hawada kasoo muuqday. Markaas Rio wuxuu meel fog ka maqlay codka Latifa, wuxuuna si degdeg ah ugu orday keynta. Dhanka kale, Alma waxay badbaadisay Latifa, waxay weerarkii dabka ah ku riday bahalka dib ugu celisay. Kadib Alma waxay soo yeertay xayawaankeeda ruuxiga ah Eeba, waxayna iyada iyo Heel wadajir ah u weerareen bahalka, laakiin weerarada Alma wax badan kama qaban bahalka. Sidaa darteed dagaalku wuxuu isku bedelay dagaal adkeysi ah. Almana waxay ahayd inay sii adkeysato ilaa iyo Rio uu soo gaarayo. Alma waxay dagaalka sii wadaa ilaa ay dadka tuulada ka dhammaanayeen guureynta. Latifa waxay isku daydaa inay bahalka mashquuliso, laakiin bahalka wuxuu ku xanibaa geed weyn oo ku dhacay. Markuu isku diyaarinaya inuu weeraro, Rio ayaa yimaada oo Latifa badbaadiya. Wuxuu geeyaa meel ammaan ah. Kadib wuxuu gacmihiisa oo keliya kula dagaalmaa bahalka. Markii bahalku isku dayay inuu mar labaad dab tuuro, Rio wuxuu tamar ku weeraraa guda afkiisa, taas oo ka hor istaagtay inuu si saxa ugu daayo dabka. Rio wuxuu markaas ku weeraraa korka, isagoo si xoog leh u garaacaya bahalka ilaa uu ka adkaado. Alma aad bay ula yaabtaa awoodda Rio maadaama uu keligiisa ka adkaaday bahalka. Rio wuxuu si fudud u adkaadaa bahalka isagoo aan xitaa hub isticmaalin. Markii bahaladii kale arkaa arrintaas, way ka cararaan. Saara iyo gabdhihii kale ayaa goobta yimid. Alma waxay u sheegtay sidii Rio keligiis uu adkaaday bahalka. Alma waxay la yaabtay sababta bahalyadii kale u baxsadeen. Saara waxay sharxday in bahalyadu ay yihiin xayawaan taxadar badan, haddii aad ogaadaan in cadowga aad u xoog badan yahay, ma weeraraan. Subaxdii xigtay, Latifa waxay Rio ka raaligelisay sidii ay habeenkii hore ula dhaqantay. Waxay fahamtay inay aad ugu tiirsaneed Rio.
Rio mar walbana waxay ula dhaqmi jirtay sidii walaalkeed ka weyn. Marka laga reebo markii ay isku dayday inay disho Rio, Latifa waxay mar walba u aragtay sidii walaalkeed weyn. Ugu dambeyn, Rio wuxuu Latifa u sheegay sababta uu doonayay inuu Yagumo u safro. Latifa iyaduna waxay la wadeegtay sirteeda, waxayna horu dhimatay, waxaana ka timid meel la yidhaahdo Jabaan. Rio wuxuu sheegay inay isaga iyadu isku mid yihiin, labadooduba waxay ka yimaadeen Jabaan oo dib loo soo nooleeyey. Waxay ahayd arrin loola yaabo inay isku waqti iyo isku meel ay ka yimaadeen. Latifa waxay ballan qaaday inay sugaysa ilaa maalinta Rio uu soo laabanayo. Odayaashii saaxiibada Rio ayaa soo dhaweeyey. Waxay hadiyad ahaan u siiyeen seef xoog leh iyo jaakad hub ah laga sameeyey maqaarka bahalka. Waxay sidoo kale siiyeen Rio sheeye badan oo safarka u isticmaalo. Waxaa kaloo la siiyey keed sixir ah uu ogolaanayo inuu alaabtiisa meel kale ku keydsado. Rio wuxuu ballan qaaday inuu soo laaban doono haddii tuulada mar uun la kulmo khatar weyn. Wuxuu macsalaameeyey dhammaan dadka, gaar ahaan Latifa oo uu arko walaashiisa yar. Kadib Rio wuxuu duulay safarkiisa oo uu sii watay. 2 toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii Rio uu soo gaaray gobolka Yagumo. Meeshu si layaab leh ay u eg tahay Jabaan, laakiin Rio weli ma helin wax tilmaam ah oo ku saabsan waalidkiisa. Markaas wuxuu la kulmay laba gabdhood oo yaryar oo lagu kala magacaabo Roy iyo Sel, wuxuuna ka codsaday inay geeyaan. Roy iyo Sel waxay Rio geeyaan odayga tuulada Yuba. Yuba wuxuu ogolaadaa in lala fadhiisto oo ay la hadasho. Rio waxa uu sheegayaa in waalidkiisa ay halkan ku noolaayeen in ka badan 15 sano ka hor. Markuu Rio sheegay in waalidkiisa la oran jiray Zen iyo Ayaba, Yuba waxay Rory iyo Seri ka codsataa inay meel ka aadaan si ay keligood u wada hadlaan. Rio wuxuu ugu sheekeeyaa Yuba taariikhdiisii, hooyadii iyo safarkiisii oo la yimid Yagumo. Sheekadiisa waxay Yuba xaqiijisaa wax kasta oo ay u baahneyd inay ogaato. Kadib Yuba waxay u sheegtaa Rio iyo sir weyn. Iyadu waa hooyadii Zen, taas oo ka dhigaysa iyadu Rio. Rio waxa uu rabaa inuu waalidkiisa si sharaf leh u aaso, laakiin Yuba waxay Rio u sheegtay in waalidkiisii hore loogu sameeyey qabri. Waxay geysay meesha ay ku yaalaan dhagaxyadooda xabashada, kuwaas oo la dhisay wax kadib markii waalidkiisii tuulada ka tageen. Yuba waxay sheegtay inaysan hadda u sheegi karin sababta ay u tageen. Yuba waxay Rio ka codsatay inuu la noolaado iyadoo Rory oo ah in adeerkiisa. Rio wuu aqbalay. Kadib wuxuu muddo ag joogay qabri waalidkiisa, isagoo xasuustooda ka fikiraya ka hor inta uusan laabin guriga Yuba. Subaxdii xigtay, Rio wuxuu soo kacay roor hore. Rory oo waxay ilowday inuu wiil cusub joogo guriga, sidaa darteed waxay qolkeeda ugu soo baxday iyadoo aan si fiican u diyaarin. Rio wuxuu ka caawiyay diyaarinta quraacda, wuxuuna sidoo kale tusay waxyar oo ka mid ah xirfadiisa. Rio wuxuu muujiyay xirfadiisa fanka ruuxiga isagoo biyo kulul ku daraya maraqa miso. Sel iyo walaalkeedii ka weyn Shin ayaa quraacda yimid. Shin markii hore si taxadar leh ayuu u eegay Rio, laakiin Rio wuxuu ogaaday in si wanaagsan Rio uu kariyay cuntada. Wuu la qabsaday quraacda. Kadib Yuba waxay Shin ka codsatay inuu Rio geeyo Duwa, maadaama ay rabto inuu noqdo ugaarsade. Shin wuu dalaysanaya awoodda jireed ee Rio, laakiin Rio ugu dambeyn wuu ogolaaday inuu la socdo. Rio wuxuu Shin la aaday ugaarsiga Duwa oo ahaa sayidka ugaarsiga. Intii ay ugaarsanayeen, Rio wuxuu bilaabay inuu isticmaalo qaansidiisa, isagoo Rio si fudud ayuu bartilmaamsadaa ugaadha, halka Shin uu ugu dhibaatoonaya halka xayawaan uu qabto. Markii ugaarsiga dhammaato, Shin wuxuu xanaaqaa oo uu iska tagaa. Rio markuu ogaaday inuu wasaqoobay, wuxuu go'aansadaa inuu qabaysto, maadaama tuulada aysan lahayn meel lagu qubaysto. Rio isagaa samaystaa meel qabays ah. Markii Rory iyo Sally ay arkaan dhismaha cusub, Rio wuxuu u sharxayaa wax uu yahay. Rory si kaftan ayay Sally u riixdaa si ay u ogaato sida wanaagsan ee Rio uu uraayo. Markii Shin iyo saaxiibadiis ay arkaan waxa Rio sameeyey, si xun ayay ula dhaqmaan, iyagoo aaminsan in Rio waxaas oo dhan sameynayo inuu Rio wuxuu isku dayaa inuu dadka tuulada ku kasbada kalsooni. Rory iyo Sally ayaa difaaca, taas oo ku khasbaysay Shin inuu dib ugu laabto. Maalmuhu way sii socdaan. Shin wuxuu ka caawiyaa tuuladii shaqooyin kala duwan si aan ula kac ahayn. Wuxuu soo jiitaa dareenka gabdhaha tuulada. Maalin dambe Yuba waxay Rio weydiisaa inuu ilaaliyo gaadiidka bariiska ee loo diray caasimadda. Riona wuu ogolaadaa. Si lama filaan ah buuq ayaa dhacaya. Shin ayaa dagaal galay, wuxuuna la kulmay Gaan oo ah wiilka madaxa tuulada deriska ah, kaas oo si aan fasax ahayn u galay goobta qaweyska. Gaan wuxuu sharxayaa inuu socdo caasimadda si uu u laabto u ganacsado, laakiin xaaladdu waxay isku bedeshaa muran.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commenti erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.